Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aadu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana waxayna muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haysta dabcan sheekooyin kasoo baxay dhankaasi garoonka Old Trafford, gaar ahaan xerada tababarka Manchester United, Carrington Road, maadaama le Marcus Rashford iyo sidoo kale Anthony Martial fit uma aha 100% kulanka Manchester Derby, ayagoo aanan sameynin tababar dhammaystiran maalmihii ugu dambeysay. Waxaa laleeyahay si labadan ciyaartoy kulankaas u ciyaaraan waxay u baahan yihiin tababar dhammaystiran inay sameeyaan. Macalin Ten Hagna taasi ma arko, labadan xidig risk ma gelin karo. Sidaa darteed haatan shabakada caanka The Mirror waxay leedahay waxay u badantay labadan ciyaartoy midkood kulankaas inuu ciyaari doono ama labadaba kursi keedka la gelin doono, markii laga cabir qaata fitnesskooda ama caafimaad qabkooda kulankan adag qeyb inaysan ka noqon karin. Manchester United waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican English Premier League, afarta kun ugu dambeysay guuleystay, wayna soo tillaabsadeen, laakiin waxay u baxayaan kooxda Man City oo dabcan unbeaten xilli ciyaareedkan, hogaankan hal dhibic waxaa kaga hayso kooxda Arsenal. Saa darteed ciyaarta xiisaha badan Itixaad lagu ciyaara Manchester Derby, waxaa laleeyahay Ten Hag xitaa wuxuu ka fikiraa kulanka inuu keeno Casemiro si qadkiisa dhexe kooxda Man United u adkeysto. Haddii taasi ay dhacda, shaxda United waxay noqon kartaa De Gea inuu goosha qabanayo, Dalot, Varane, Martinez iyo Malacia, Eriksen, Casemiro iyo Bruno iskaashan doonaan, Antony iyo waxaa laleeyahay Sancho 100% waa fit. Rashford waxaa saaran calaamad su-aal. Waxaa laleeyahay Rashford iyo ninka lagu magacaabo Martial waxay u badantay kulankan inay wada qaybsan doonaan 90 daqiiqo ee uma suuragelaysa labadaba shaxda inay soo galaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta xaaladda dabcan ay ku sugeen Rashford iyo ninka lagu magacaabo Martial oo kulankan leeyahay dabcan 90 minute ma ciyaari karaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka isla Manchester Derby la xiriiro. Rivaldo, legendiga Brazilianka ee World Cup winnerka ah, wuxuu aaminsan yahay kooxda Man City inay ka badin karto dariskooda Manchester United. 2da Octoobar ayaa kulankan la ciyaaraya. Rivaldo wuxuu leeyahay kooxda Man United waxaa u fiicneed inaan la aadin international break ama waajibaad gudashada qaramada, maadaama form fiican ay ku jireen, afar kulan ay guuleysteen. Balse wuxuu leeyahay haatan hakadka la galay, qaramada la aaday, waxaan shak ka qabaa ka dhawaajiyay Manchester United inay tartami karta Man City oo garoonka Itixaad joogaan kulankan la ciyaari doono 2da Octoobar ama Axadda nagu soo foolle. Si kastaba ahaatee, Rivaldo wuxuu aaminsanyay kulankan uu noqon doono Manchester Derby mid aad isugu dhow oo farqigi lagu kala bixi karo noqon kara farqi laisku dhow yahay. Tanna kooxdiisa labada kulan ugu horeysay EPL guuldareysteen, laakiin afar kulan ay haatan guuleysteen oo waqti fiican ay ku jiraan. Si kastaba ahaat, saaxiibada qiimaha badan, Rivaldo wuxuu qabaa Guardiola kooxdiisa garoonkooda joogaan, formka fiican ku jira Haaland iyo Kevin De Bruyne iyo xidigaha City ay haystaan in ciyaartan ay guuleysan karaan, laakiin wuxuu leeyahay farqi waxaan qabaa space inuu noqon karo mid aad iyo isugu dhow yahay. Xitaa Rivaldo wuxuu leeyahay Manchester City haddii aysan u saarnayn mararka qaar waxaa dhici karta in la hakin karo. Wuxuuna soo qaatay kulankii Aston Villa ay la ciyaareen, taasoo barbardhac 1-1 ku celisay bilowga bishan, iyo sidoo kale dabcan xitaa kooxda Newcastle oo taaka u dhigtay kulan ay booqdeen St James Park. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Rivaldo oo qabo in kooxda Manchester City ay guuleysan karto kulanka Manchester Derby, laakiin wuxuu leeyahay farqiga ma noqon doona farqi weyn labada kooxood. Wuxuu leeyahay waa iskaga dhow yihiin, waxaa lagu kala badin doonaa ka dhawaajiyey si dirqi ah. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ognahay dhowaan in la ciyaaro kulamo saaxiibtinimo iyo tartanka UEFA Nations League natiijooyin kasoo baxeen kadib. FIFA waxay leedahay daraasad la sameeyey ama qiimeyn la sameeyey rankinga World Cupka lagu kala guuleysan karo. Waxaa haatan safka hore soo galeen Brazil iyo Argentina isku dhegan, ayadoo Brazil dabcan haystaan Neymar, xidiga fara badan. Macana Tite waxaa leeyahay xulkiisa ayagaa World Cup favorite ah markii lagu saleeyo kulamada saaxiibtinimo ugu dambeeya bisha November la ciyaaray, ayagoo dabcan shan gool kaga badiyeen Tunisia iyo sidoo kale kulan kale ay guuleysteen. Saa darteed waxaa le World Cup favorite waa Brazil, waxaana ku xiga Argentina oo 35 kulan haatan unbeaten ah dhammaan tartamada kala duwan. Bortuqiiska kaalin saddexaad ku jiraan, inkastoo dabcan UEFA Nations League ay ka hareen semifinalaha, haddana waxaa leeyahay ciyaartooyda heestaan iyo bandhigii kulanka Spain ay ka sameeyeen waxay ka dhigantay waa dalka saddexaad ee World Cupka loo saadaalinayo. Dhinaca kale waxaa lasoo qaatay Croatia, iyagana waxaa leeyahay dabcan waa dal u taagan tartamada caalamigu cadaran ay ka dhigaan. Sidoo kalena waxaa leeyahay UEFA Nations League waxay usoo baxeen semifinalaha iyo ciyaartooyda way aragga heestaan awgeed. Waxaa le mar kale Korwaadka World Cupka wacdara ayay ka dhigi karaan. Denmark ayaa lasoo qaatay isaraabkii koobka adduunka la ogaa siday kusoo baxeen high flying ka ahayeen. Sidoo kalena haatan ciyaarihii UEFA Nations League si dirqiya waxaa hal dhibic si dirqiya group kaga saramareen Korwaadka. Waxaa leeyahay Danishka waa dalka shanaad ee ugu xoogan dalalka World Cup ka qayb qaadanaya markii lagu saleeyo ciyaarihii bishan la ciyaaray saaxiibtinimo iyo tartamada kala duwanaa. Isbaanishka waxaa la geeyey kaalinta lixaad. Waxaa leeyahay Luis Enrique xulafadiisa ayagana koobka way qaadi karaan, laakiin macalinka waa inuu la imaadaa system ku aadane inuu ka faa'iidaysta ciyaartooyda way aragga ah sida Sergio Ramos iyo ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara, xidiga kaleeta qaranka inuu kusoo celiyo oo xitaa uu ku jiro ninka lagu magacaabo Pedro oo Lazio waqti fiican ku qaadanayo. Dhinaca kale Faransiiska waxaa la geeyey kaalin toddobaad, inkastoo world champion ay yihiin, haddana sidaasayta waxaa leeyahay Faransiiska xaalkooda ma qumano. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka guuleystayaasha World Cup ama difaacadayaasha World Cup waxay u badan tahay in dabcan waxaa leeyahay sanadkan koobka adduunka aysan difaacan karin.
Dhinaca kale, Jarmalka ayagana waxaa la geeyay kaalin sideedaad. Inkastoo Hansi Flick xulkiisa ciyaaray israabka si qurux badan u ciyaarayeen, haddana bandhigii liitay UEFA Nations League ay sameeyeen awgeed ayaa gadaal dib loogu dhigay. Sagaalaadna waxaa ku jiraan xulka Ingiriiska oo ciyaaray UEFA Nations League kusoo idlisteen fashil, maadaama daawadayaasha qamada dhammaan kulamada ciyaaran wax guul aysan gaarin. Waxaa laleeyahay haatan sagaalaad ayaa la geeyay xulkii 2018 wacdaraha dhigay. Dhinaca kale, waxaa lasoo qaatay Netherland ayaa 10aad la geeyay. Waxaa laleeyahay maadaama World Cupka ugu dambeeya ka maqnaa, laakiin haatan bandhigooda fiican awgeed ayay top 10 kusoo galayaan. Balse si layaab leh, kaalinta 11aad waxaa lagu geeyay Belgiumka oo jiilkooda dahabi waqtiga kasii dhamaanaya. Waxaa laleeyahay UEFA Nations League haddii ay ku fashilmeen, koobkan adduunkan wax badan kama keeni doonaan. Haddaba aragtidiina ka dhiibta xulalka dabcan haatan FIFA ay soo saareen qiimeynta ugu dambeysay. Awood ahaan waxaa lagu saleeyay ciyaarihii ugu dambeeyay la ciyaaray, saaxiibtinimo iyo tartamada kala duwan. Wax kasta isbedeli kara koobka adduunka markuu bilowdo 20-ka November, hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtaa soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Gerard Pique. Waxaa laleeyahay kooxda Barcelona haddii ay xilli ciyaareedkan iska raacdayaan, waxaa laleeyahay dabcan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa doonaysa gacanta inay ku dhigto kana faa'iideysto kana. Daawadayaasha qiimada, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda kooxda Barcelona waqtigooda u hureen, muddo dheer ayuu kooxdan joogaa, laakiin contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Wuxuu ka qaataa mushaar waali ah. Barcelona waxay haatan dabcan macna Xavi u sheegay ninkan inaan la ciyaarsiinin kulamo fara badan, daqiiqadihiisa la yareeyo, taasoo ka caawin doonta xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado in dabcan qandaraaskiisa la kansalo. Saa darteed waxaa leeyahay Atletico Madrid macalinkeeda Diego Simeone wuxuu ka tanaasulaya ciyaartooyda kamid yihiin Felipe iyo Hermoso, wuxuuna soo qaadan doonaa Gerard Pique, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso, inkastoo Atletico Madrid dhaqan ahaan looga baran ciyaartooyda waayeelada inay soo qaataan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Paul Merson oo ciyaaraha ka faallooda, sidoo kalena hore ugu ciyaari jiray kooxda Arsenal, inta badanna sameeya prediction, saadaal, sidoo kaletana ku caanbaxo waxyaabaha murana inuu soo daabaco, ayaa wuxuu ka hadlay kulamada dabcan xiisaha badan markii laga soo laabto international break la ciyaari doono iyo saadaashooda. Gaar ahaan wuxuu ka hadlay kulanka waqooyiga London derby, wuxuuna Paul Merson aaminsan yahay kooxdiisa Arsenal inaan laga qaadan doonin hogaanka oo ay dabcan 2 gool hal kaga badin karaan kooxda Spurs. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Paul Merson kulanka dhexmaraya Liverpool iyo Brighton. Wuxuu qabaa in kooxda Liverpool 2 gool hal ay ku badin karto, halka dhinaca kale uu soo qaatay ciyaarta xiisaha badan Crystal Palace iyo Chelsea. Paul Merson wuxuu leeyahay kooxda Graham Potter ayaa guuleysan doonta ciyaartan oo 2 gool eber ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale rugcadaagan wuxuu ka hadlay kulanka Manchester derby. Wuxuu qabaa in Man City 3 gool hal ay kaga badin doonto kooxda Manchester United, laakiin baraha bulshada dabcan taageerayaasha Manchester weerar ay ku qaadeen Paul Merson oo waxay dhaheen wax la aqbali kara maa kooxdiisa Arsenal inuu dhaho dabcan waxay ka badinaysaa Spurs oo 2 gool hal ay ku badinaysaa, halka Unitedna uu leeyahay waa laga badin doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta saadaasha Paul Merson u dhiibta muran badan dhalisay, ayadoo taageerayaasha Manchester United ninkan ka caroodeen, waxayna leeyahay Man City waa iska dhicin doonaa, adigana waxay dhaheen kooxda Arsenal waxaa ka badin doonta Spurs ay ka dhawaajiyeen oo Arsenal garoonkooda ee looga badin doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Christophe Galtier ayaa warbaahinta ka diiday inay wax ka weydiiyaan murunka iyo dagaalka dhexe Mbappe iyo Neymar. Wuxuuna macalinkan sheegay keliya warbaahinta inay wax ka weydiin karaan kulanka ay wajahayaan Nice, French Ligue 1 ka tirsan, ciyaartaas oo Paris guul u baahan tahay. Dadka macalinkan wuxuu leeyahay kulanka sagaalaad ee French Ligue 1 ciyaareno ayaa noo muhiim uu ka dhawaajiyay inaan ka guuleysano kooxda Nice, laakiin wuxuu dhahay shirkayga jaraad kuma saabsano inaan ciyaartooy diiradda saarno. Waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay tiimka Paris inaan ka hadalno xaaladaha ciyaartooyda ku sugan yihiin, internationalka ciyaartooyda kasoo laabteen. Wuxuu dhahay Mbappe markaa si gaar markaa i weydiisay in tababarka ugu dambeeya qayb ma uusan ka ahayn, laakiin kulanka Nice uu ciyaari kara ayuu ka dhawaajiyay. Marka macalinkan wuxuu diiday arrimaha dabcan ku aadan dagaalka Neymar iyo Mbappe ka dhexeeya inuu ka hadlo, maadaama ka gaabsaday. Wuxuu warbaahinta dhahay keliya ciyaaraha wax qusay weydiiye, wax kale ima weydiin kartiin. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Fabrizio Romano wuxuu la xiriiray Messi aabihiis, mas-uulka lagu magacaabo Jorge Messi, wuxuuna u xaqiijiyay wiilkiisa dabcan inuusan marnaba ka fikirin arrimaha suuqa oo keliya diiradda uu saaray xilli ciyaareedka inta ka dhiman Paris inuu caawiyo iyo sidoo kale World Cupka Argentina inuu kula guuleysto. Saa darteed marka sheekooyin ku aadan Messi ayaa ku laabanaya kooxda Barcelona wax kama jiraan ay qoyskan ku tilmaameen, waxayna dabcan dhaheen sheekada uu shaaca ka qaaday madaxweyne ku-xigeen kooxda Barcelona wax ka jira malahan. Jorge Messi oo dabcan aabo Lionel Messi wuxuu ka dhawaajiyay wiilkiisa haddii uu Barcelona ku laabanayo wax dhibaato inuusan ku qabin, haddii uu Paris sii joogayna uu ku qanacsan yahay, balse wuxuu dhahay go-aanka wiilkayga wuxuu qaadan doonaa oo keliya ka dhawaajiyey xilli ciyaareedka markuu soo idlaado iyo koobka adduunka markuu dabcan dhinac iska marsiiyo. Saa darteed marka sheekooyinka warbaahinta Spain daawaceen oo ku aadan Messi ayaa Barcelona ku laabanaya, qoyskan gebi ahaanba way beeniyeen oo keliya waxay rabaan haatan focuska inay saaraan waxa gudaha garoonka ka socdo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cad kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.